Sacaadatu wasiir, mar kale waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Haddii aan ku hormaro arrimaha taagan hadda ee doorashooyinka Soomaaliya, waxa ay dooneysaa inay si deg dega ku qabato doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Sidee saaxiibada caalamku u taageerayaan ama mararka qaar u xagal daacinayaan hanaankaas doorashooyinka ee socda?
Sida aada og tahay, dadkuna la wada socdaan, horta waxaa hadda la gaaray heshiis. Heshiiskaas waxaa laga gaaray sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho dalka uga dhici lahayd, doorashadaas oo ku dhacaysa muddo gaaban. Taas waa Ilaahay mahadiis. Khilaafaadkaas soo kala dhex galay ama aragtida lagu kala qabay iyo wixii ka dhacayba, arrimahaas ama waqti ha nooga dhumo ama naf ha nooga baxda ama maal ha ku baxo ama maaragta waxaasoo dhanna, madaxda maanta way ka gudubtay heerkaas. Sida aada la socotid oo khudbadihii la wada dhageystay, waxaa ka mid ahaa in Madaxweyne Sheekh Shariif, isagoo ku hadlaya magaca dhammaan musharaxiinta, uu halkaas ka sheegay in wixii meeshaas jiray aysan ahayn wax shaqsi looga soo horjeedo ama degaan looga soo horjeedo, ay ahayd aragti kala duwanaansho ee maaragtay laga qabay hanaanka doorashada u dhacayso. Wixii ka dhacayna uu yidhi: "Waxaan ka nahay cafis, waxaan warsanaynaa cafis, waxaan bixinaynaa cafis." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale asagana wuxuu ku soo xiray in ay muhim tahay in maanta waddanka hore u socdo oo dadku aysan khilaafaadka noocaasa aysan maaragtay qarannimada Soomaaliya dib u dhigin. Sidoo kale cafiskaas isagana uu ka jawaab celiyey. Runtii jawi waxay dhalisay ummaddu ay ku faraxdo, ku kalsoonaan karto, horeyna looga socon karo. Waa tan aan maaragtay baraha bulshada oo weliba caalamiga ah iyo waraysiyada aan bixinaynay, anigu khaasatan aan aadka uga hadlay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, sababtoo ah heshiiskan, sida aan mar walbaba ku adkeysanaynay, waxaan rabnay inuu ahaado heshiis Soomaali leedahay, Soomaalina hoggaanka tahay. Taas Ilaah waa nagu guuleeyay, ayada oo aanan la isu soo jiidaynin oo la isu keenaynin in Soomaalidu heshiin karto. Waxay u fiican tahay inay arkaan shacbiga Soomaaliyeed in annagu taas aan karno, siyaasiyiintooda ay awooddaas u leeyihiin inay isu yimaadaan oo ay ka gaaraan heshiis arrimahaas. Maxay tahay kaalinta uga furnaan karta bulshada caalamka? Inay kolley dabcan waa kaalin caawimeed haddii nalagu caawimayo. Doorasho waa arrin aada u kharash badan. Sida aan filayo hadda ilaa 15.5 milyan ayay ku kici doontaa doorashada qiyaastii. Qaar waxay ka imaan doontaa fiiga dadka isdiiwaangelintooda, qaar dowladdaa kabi doonta, laakiin weli waxaa bannaanaan doona gaab. Gaabkaas in bulshada caalamka ay ka qayb qaadan doonto waa wax maaragtay u bannaan, laguna casuumi doono. Laakiin hadda wax arrin Soomaali u dhexaysay, Soomaali dhammaysatay ayay ku eg tahay arrintaas. Wixii hadda ka dambeeya de waxaa loo baahan yahay Soomaalida, gaar ahaan mas-uuliyiintooda, inay runtii si aad ah isugu xilqaamaan in doorashada dhacaysa ay tahay mid hufan, loo wada jeedo, lagu kalsoonaan karo, si natiijada ka soo baxda doorashadaas ay u noqoto mid dadka kor u wada qaadi karaan.